Waxaa maantay markii labaad kulmay golaha wasiirada ee maamul goboleedka Puntland, iyagoo kulankoodana kaga hadlayay xaaladda ammaan iyo dhaqaale ee maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Shirkan golaha wasiirada oo maanta ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa ahaa mid uu shir guddoominayay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaana shirkan intii uu socday la isla soo qaaday islamarkaana lagu gorfeeyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin ammaanka, ganacsiga iyo weliba xeerka xamuulka ee waddooyinka iyo arrimo kale. Shirkan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey agaasimaha madaxtooyada Puntland Deeq Saleebaan Yuusuf, waxaana agaasimuhu uu tilmaamay in arrimaha golaha wasiirada iyo madaxweynaha ay ka wada doodayeen maanta ay ahaayeen arrimo la xiriira ammaanka, ganacsiga iyo weliba sidii xeer loogu samayn lahaa waddooyinka Puntland.
Qodobada ugu horeeya oo laga dooda waxaa weeye amniga. Runtii qodobkaasi waxaa warbixin ka bixiyey wasiirka amniga, isagoo mataqaanaa ka hadlay nabadgelyada guud ee dalka iyo baahida loo qabo in maaragtay la xoojiyo wada shaqeynta hay-adaha dowladda iyo mataqaanaa iyo shacabka. Si aad la socotaanba, koonfurta Soomaaliya hadda waxaa ka socda olole aada iyo aada u ballaaran oo ku saabsan sidii loola dagaalami lahaa nimankaasi Al-Shabaabka ah. Xoogaga AMISOM inay activity badan ay ka wadaan koonfurta waad la socotaan. Taas saameynteedii baa runtii aad iyo aad looga dooday ay ku yeelan karto muxuu ahaa Puntland. Waxaa la isku afgartay in arrintaasi mataqaanaa mudnaanta ay leedahay la siiyo, in loo diyaar garoobo influxka ka imaan karaya ee koonfurta Soomaaliya. Dadweynahana waxaana aad iyo aad mataqaanaa loogu laga dalbaday inay dowladdu si toosa ay ula shaqeeyaan si arrintaasi khatarta ay leedahay maaragtay loo wajaho. Qodobka labaad oo laga dooday wuxuu ahaa xeerka xamuulka wadooyinka. Sidaa la socotaan, dowladdu waxaa ka go-an in kaabayaasha dhaqaalaha la xoojiyo. In fact, jidkuna wuxuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan oo isku xira dalka, siba laamigan dheer oo Boosaaso iyo deegaanada kale isku xira. Burbur baa jira ku dhacay muxuu ahaa wadooyinkaasi. Marka dowladdu waxay develop garaysay xeer qeexaya mataqaanaa xamuulka. Marka golihii wasiirada loo soo bandhigay, runtii waa laga dooday. Marka wixii sharciga waafaqsanna waa la raacin doonaa haddii la yidhaahdo. Qodobka kale oo runtii laga doodana wuxuu ahaa barnaamijka horumarinta degmooyinka, oo runtii wasiirka arrimaha gudaha uu isna soo bandhigay arrintaasi. Waxaana muhiim ah, muxuu ahaa, waxaa jira mashaariic badan oo hore u socday oo u xanibnaa percentageka dowladdu ay ku bixiso in mashaariicdaasi ay hirgalaan. Dowladdu markaa waxay fasaxday saamigii ku beegnaa oo ah 10% in mataqaanaa loo la fasaxo si mataqaanaa adeegyada bulshada loo improve gareeyo oo mataqaanaa loo sii horumariyo. Qodobka kale oo looga dooday wuxuu ahaa gaadiidka dadweynaha, gaadiidka dowladda. Warbixin aada u culus buu waxaa soo jeediyey wasiirka howlaha guud. Waxaana ka mid ahaa qodobada laga hadlay, markii la arkay baahida la qabo, waxaa la isku afgartay in la dhiso xarun dayactirka u ah gaadiidka dowladda.
Si kastaba, shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee yeeshaan golaha wasiirada ee xukuumadda Puntland tan iyo markii uu soo magacaabay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.